Daawadayaal, waxaan barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo laba dhacdo oo uguba. Labadan dhacdo mid waa midii gabadhii dhowaan aad wada ogeydeen ee Luul Cabdicasiis oo loo yaqaano Luul Jaziira ee magaalada Muqdisho, ninkeedii uu dabka ku qabasiiyey intuu guriga ugu tegay. Gabadhaasi Ilaahay u naxariisto, waa geeriyootay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelkeeda dhowaan warbaahinta la hadlay. Gabadhaasi waa ka hadli doonaa, iyo sidoo kale dhacdo iyadana nin 27 sano reerkiis aan arkin oo baafiyey, markii uu reerkii uu helayna loo sheegay in hooyadii iyo aabihii xilli hore oo 10 sano ka horba qaarkoodna 3 sano ka hor inay geeriyoodeen. Labadaas dhacdo ayaan dul istaagi doonaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaa ka taagan dhacdo aad dadka u hadalhayaan oo baraha bulshada haysato, maalmihii dambeysayna si weyn loo hadalhayba. Waa gabar la yidhaahdo Luul Cabdicasiis oo loo yaqaano Luul Jaziira. Gabadhaasi lix caruura ayay haysatay. Saygeeda oo dib ka guursaday yaa ugu dambeyn intuu guriga u yimid habeenkii wuxuu soo qaatay baasiin iyo mataqaanaa ayuu ku daaray oo guriga caruurtii ku gubay. Gabadhaasi dhaawac waa soo gaaray, uur bay lahayd, saaka ayay mataqaanaa geeriyootay. Ehelkeedii oo hadda dhowaan warbaahinta la hadlay. Gabadha waa gabadhaas aad arkaysaan, gabadha arkaysaan weeye, iyo ninka goyna waa ninkaas isagan idiin muuqdo oo mataqaanaa ay wada joogeen. Ninkasta mataqaanaa wuu arkay, baraha bulshada way ku jiraan. Marka gabadhaasi waa geeriyootay, Ilaah u naxariisto, uurna mataqaanaa way ahayd. Dhacdadan dee waa la socoteen, baraha bulshada si weyn ayay ugu jirtay. Ehelkeedii waxay ka dalbanayaan dowladda in ninkaasi cadaaladda la hor keeno, isla markaasna waxa ay diinta islaamka ay ka qabto in ninkaasi lagu xukumo. Aad bay uga dacwoonayeen oo ay lahay ninkaas isaga hadda ilaahay hadda gacan laguma dhigin oo lama hayo. Soomaalidu inta badan dhibka haysta waxaa weeyeba waxaa dilay qabyaalad iyo eex yaa inta badan yaa dishay. Waxaad dareemi kartaa marka dadka qaar markay falal dambiyeede ay sameeyaan in laga gaabsado, halka dadka qaarna markii ay dambiye ay sameeyaan markiiba tallaabo degdeg ah laga qaaday. Taasi bal intaas aan kaga soo laabanno. Gabadha ehelkeeda oo hadlayna dhowaan baan insha Allah idiin soo dayn doonaa. Dhacdada kale waa dhacdada odayga idiin muuqdo weeye.
Ma garanaysaa? Xagga waa jirtaa.
Waa odaygaas idiin muuqdo ood arkaysaan, isagana waan idiin soo dayn doonaa muuqaalkiisa. Wiilkaasaa mataqaana yaa wareystay Cabdiraxmaan Jumbo. Wuxuu marka sheegay ehelkiisa inuu 20 iyo dhowr sano in uu la-yahay, laakiin ugu dambeyn aniga dhacdadii soo jiidatay marka waxaa weeye ninkan ehel la-aan mataqaana ayuu ahaa. Markii la baafiyey kadibna waxaa soo sheegtay ehelkiisa, baaritaan lagu sameynay waa lasoo ogaadayba, waa ninka waa abtirsaday, abtirkiiba mataqaana nimankii ay isku waafaqeen. Wuxuu weydiiyey marka, bal adigu suurayso hooyada ama aabbaha oo 5 sano ka hor dhintay, haddii maanta lagu sheego adiga way ku cusub tahay, waa adiga nololba mataqaana ayaa ku ogeyd, oo lagu yiraahdo hooyada waa dhimatay, aabaha wuu dhintay, walaalka hebel wuu dhintay. Nin walaalkii ka weynaa asaga waxaa loo sheegay 10 sano ka horba inuu ninka uu geeriyooday. Hadday ku cusub tahayba isaga marka oo murugo iyo walbahaarba ee u bilaabatay, halka dadkii kale mar hore mataqaana ay sabreen, ay samreen. Bal waa kan marka hore ila yar daawo muuqaalka.
Way jirtaa, way jirtaa, gabadha la yidhaahdo maaragtay Marimaani Ethiopia way jirtaa. Adigu dadkii xagga Ethiopia joogo iyo Soomaaliya joogo baan kala nahay. Intii kale mooyaane aniga haya Ethiopia jiro, aniga xagga iga jiro Ethiopia wuxuu joogo, aniga xagga jooga.
Meesha aabba aniga loo taaganaya, meesha aabba aniga loo taagana waa in muxuu ahay, maxaad ka celisaa aabbaha wixii ku ag joogay, maxaad ka celi ka qarisaa oo xilka uu sheegay aniga aabba loo
Cabdiyow, Cabdiyow, hooyo xilli may dhimatay? Taariikhda bal u sheeg.
Sax.
Maxamed, taariikhda ka dambeeyay imise sanay sii mootanta?
Hooyo waxay ku tahay ilaa 3 ilaa iyo 4 sano.
3 sano, 4 sano.
Haye, taariikhda
waa gartay. Hooyo 4 sano bay joogu tahay.
Waa gartay.
Xasan Boolaada wuxuu Weyaa asaga 2 sano.
Sax.
Haye, waa ninkan maadeerka haye Xamar igu soo koraya.
2 sano uu duuban yahay asaga. Asaga ninka meesha waxa weyn ku soo xidhay maanta waa aniga Cali bis. Ilaahay ha dhibsado aniga wixii ilmihii adeeryaalka ahaa oo wixii maaragta aniga odayba ka noqday meesha.
Waayo, adigaaba aabalo ninkii kale xagga hooyaa walaalaha ka ahayd oo 13-keena naga weynaa manoolyahay mise waa
10 sano ka hor.
Aniga Cali wow ahaa. Cali wow.
Ya.
Cali wow wuu dhintay. Cali wow wuu dhintay, wuxuu duuban yahay 10 sano, 10 sano, 10 sano uu Cali wow wuu dhintay.
Waa cunugkeena 13 naga weyn naga.
Haa, bal eeg marka, bal eeg marka ninkan wuxuu sheegayba ninkaas hadda walaalkii oo ka weynaa 10 sano ka horba inuu dhintay oo uu geeriyooday. Xaqiiqatan dhacdan aniga si weyn bay ii soo jiidatay markii aan arkay, waayo waxaan dareemay dad waxaa jira hadda maanta walaal iyo ehel iyo qaraabo intaa mataqaanaa haysta, hooyada aabood u nool yihiin, walaaladu mataqaanaa garab taagan yihiin haysta. Saas daraaddeed haddana mataqaanaa aad arkaynin iyagoo mataqaanaa caawinaya ama garab istaagaya ama walaalnimo mataqaanaa ka raadinaya. Qofkaasi markaa mausan arkin dhibaatada ay leedahay hooyo la'aanta, aabba la'aanta, dhibaatada ay leedahay walaal la'aanta. Haddii mataqaanaa hal sac keliya, hal sac keliya nolosha inta ka mide uu mataqaanaa walaaladii uu laga yar qarin lahaa oo uu waayi lahaa, waxaa xaqiiqo ah qofkaasi intuu nool yahay weligii in dadkiisa iyo ehelkiisa inuu jeclaan lahaa, iyagoo baaba'ayaan, gaajaysan, rafaadsan, yuu dan iyo dhibaata gelin. Maxaa yeelay dee inay nool yihiin wuu arkaaba, way u muuqdaan oo maysan dhiman oo lagama qarin. Laakiin ninka waayey markay maanta wiil qeyrkii isku boodaan ama isdagaalaan, walaalkii usoo wadanaya, ama gar la isku qabso walaaladii usoo qaadanaya, isagana keligii taagan. Islaam baa doonato oo tiri bal muxuha maanta waan guursanaya, war ehelkaadi keen, malihii ehel, bal xaggee istaagay markaadi? Walbahaar iyo murugo wax lasoo koobi kara mataqaanay maaha. Dhacdooyinka caynkan oo kalena mataqaanay aad bay u tira badan yihiin, dhowr jeerna mataqaanaa wayna soo maray. Hadda ninkan 27 sano kadib maanta ayuu mataqaanaa ehelkiisa iyo taleefon uu ku helay oo uu la hadlay. Hadday marka nolol kow ay u bilaabanaysaa. Tani markii uu dhacay burburkii muxuu ahaa dowladda dhexe ee dhacday oo dadkii la kala hayaamay, dee ma jirin taleefoonno iyo wax lagu soo xiriira. Dad badan baa ilaahay hadda mataqaanaa ehelkooda la kuwa loo sameeyey mataqaanaa laga samray oo la yiri mataqaanaa dadkii ka samreen ee dhinteen ay ku tiriyeen oo dib ka soo hadlay, kuwo dadkii mataqaanaa ay weli ay walaacsan yihiin, ma nool yahay, ma dhintay, ma nool yahay, ma dhintay, aan laga samrin ayaa mataqaanaa way jiraan. Marka xaaladuhu way iska tira badan yihiin, wax halkan lagu soo koobi karana ma ahan. Intaasaan daawada barnaamijkan aan kusoo koobaya, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.